Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad iyo aad mahadsantihiin mar kale iyo muuqaal cusub. Anigii walaasheeda Filsan, aad iyo aad ayaan salaamina. Filsan, salaam dadka kuwa ku daawanaya.
Waa idin salaam dhammaan.
Maasha Allah, maxaa leedahay?
Waa idin salaam.
Okay, salaan kadib waxaa rabnaa caawa muuqaal yar inaan halka kusoo bandhigno, muuqaalkaas oo ka hadlayo ee walaashay Nadiira Nayruus oo la dhahay ayaantan dambo Nadiir Nayruusa la xiray, Nadiir Nayruusa guursatay, Nadiir Nayruusa kan la yeelay. Arrinta waa lasoo xaqiijiyey, waa la beeni macabeynta lagu sheega maskiinta wax la xiri malaane ya ma bal xirini, qofaa la xiri maa dhehaysin, waa la xiri, waa la yeelay, kan waaye. Nadiira way soo cawaaday, waxay dhahay ani ma lee xirin, nabadeedaan qabaa, codkeedan waxyar dhegeysaheynaa si xaqiiqda ku ogaano. Ha, macnaha qofku waa la xiri, waa la yeeli, qofku wax la heshiiyo ayada waa.
Wada waa inaad gaadhsiisaan warkaas dhamaystiran. Caafimaadkayga taam waaye, waa nabad qaba, qof xidhay mala haddaanu dhagarna maan geyso, qof maan gelin. Waxay la qaadayeen heesuun bay ahayd, heestana waa laga wada sinaa. Fahanteen? Marka aad baad u wada mahadsantihiin. Hala sii qaado intana intay jecel ha sii faafiso, ha tusiyaan inaan nabad qabo waxna qabin, ma fahanteen? Teeda kalena guurkii waxaad ka sheekeynaysa, qof walba xor buu yahay. Haddaan guursadana adduunka o dhan baa gariiri lahaa, waxba idinkamay qarsoonaadeen. Marka wax labada hala joojiyo baan idin odhan lahaa. Waa kaasaa guurkayguna saas raqiisu maaha, waad ogaan lahaydeen. Marka dhibaatada iga daa, ehelkayga baa tihiin. Waxa Facebook ku jira dawa ehelkayga, wixii igu dhaca, wixii aan qabo waa inay ogaadaan. Aad baan mahadsantihiin, aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiina.
Maasha Allah.
Waa kaasa.
Okay, Nadiiro, anagana waan ku salaameynaa walaasheeni, salaanta waa kaaga doonnay, maasha Allah. Waxaan rabaa wax yar inaan la hadlo daawadayaalka. Horta qofka biniaadamka been laga sheego ma fiicno. Waxa waaye gabadhii oo way xirantaa la dhahayna ayadaa baa dirtaan dhuus, aniga waa nabad qabaa, mana la xirin, wax problemna ma lee geysanin. Marka ma wanaagsantaa marka qof oo caafimaad qaba ama qof aan dhibaato ku jirin in laga been abuurto? Waxaana si toos oo la hadlaysaa youtubeleyda iyo dadka beenta ku qarabtaan. Baliis, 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 fadlan 1001 jeer waxaa codsanaa in oo layska taxadiro qofka biniaadanka in been laga sheego mise views lagu raadiyo. Ha, ma fiicno qofka inaad views aad ku reedisid adigoon oo xaqiiqda aan haynin. Haye Filsan, maxaa ka leedahay?
Saasaa dhihi lahaa.
See dhihi macnaha qofka in oo wax laga sheega asigoo wax bayan sax miya?
Maya, qalad waaye.
Maanta hadda adi ahaa leed ka hor maxanaaq leed?
Waa xanaaq lahaa.
Kal maa qaadaleed kal?
Ay, may.
Hee.
Waa xanaaq lahaa, waxaa sameyn karaa sameyn.
Maxaa samee leedahay? Kal maa qaadaleed ama waa qeyl leed? Okay, Filsan aad iyo aad ay ugu xumaatay, Atriisha Filsan oo goordhow fanka kusoo biiri doonto, aad iyo aad ay ugu xumaatay maadaama oo been laga sheegay walaasheena Nadiira Nayruus. Daawadayaal, waa ujeediin beenaa meesha lagu qaraabtaa, qofka walba xoor oo iska sheegaa. Maadaama aad tihiin dad ku xiran janaalkeyga, alasii sheergalay muuqaalkan sidii oo walaasheena beenta oo macnaha oo lagu nabin. Ma fiicno qofka in been lagu nabo. Maxaa koosgareeyey? Maxaa koosgareeyey? Walaashiina way soo cawaadi, waxay dhahday ani been yaa lay sheegin, ani yaa lay nabin, ani yaa lay kuleenin. Ha, waxay usoo dheeday qalad waay. Deg deg Nadiir Nayruus oo xabsiga la dhigay, deg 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 lay kasoo helay YouTube-ka, deg degin wax ma jira, deg deg waxaa la Nadiir Nayruus oo hees qaaday oo xabsiga la dhigay, weliba gaar ahaan waxaa loo raadsanaya fanaanada oo hees fulaan fulaan oo qaaday. Heesay ahayd, heestaas magacadu waa iga maqan yahay, daraadan dhegeysti, waa nii soo raadinaa, waa nii soo diraa heesta, waa soo raadinaa, waa nii soo diraa, laakiin haddeerta ma la xusuusto. Nadiira codkeeda intii maqashay waa maqashay. Waxaa kasoo hadleen hadda janaal badanaa kasoo hadleen oo kamid yahay Mansan Abahaa. Wallaahi bilaa way cawaadaysaa muuqaalkayga aniga iyo waxeyga yaa been leega sheegin iyo dhehaysaa gabadha. Marka been yaa laga sheegin, waana xaqiijini xaqiiqda. Markii aan runtaas aan maqli, telefoonkeeda waa wacay, waa heli waaye, Shaadiyaan wacay, waa weydiiyey xaqiiq miyaa. Ayada naftirkeed ma maqlin leedeeda, wixii runtii waa la ogaan lahay moo, laakiin waqtiyada danbaan ogaanay inay been tahay. Ha, muuqaalka waa nii soo daayan, laakiin haddeertaan nii soo dhignay. Daawadayaal, insha Allah waa isla sii soconaynaa maadaama barnaamij badan aan ka hadlayni. Nabadgelya nii dhaafina insha Allah.